Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadda Qunyardega. Waa gurigan iyo kan kale, kan waa lagu jiraa. Guriga kirada loo doonaya waa kan, waa kan oo dibaddiisa foomligiisa waa kaas. Albaabkii laga geliyey guriga waa kan, albaabkii laga geliyey guriga waa kan, waa kan albaabkii laga geliyey guriga. Gaarigu halkan soo gelaya. Wuxuu leeyahay daaradaas oo gaarigalkii ah, geedhkiisa oo kan weyn ah ee dibadda, oo kii dibadda loogu baxaya. Wuxuu leeyahay jikadii waa tan guriga, kushiinadii ama jikadiisi kolba qof siduu yaqaano waa tan. Waxay ku taallaa dibadda dhammaanteed. Waxaa ku samaysan marmar gudaha, marmar bay wada leedahay kulli siday u dhan tahay. Waana furaya, waa taa marmarkaasaa ku wada taxan kulligeed dhammaan dhammaan. Nadaafadeedu waxay gurigaas. Guriga gudihiisa markaan gallo, halkan waa geedhkii iyo gaarigalkii iyo deybkii dibadda. Guriga gudihiisii waxaa laga gelayaa albaabkan, albaabkan quruxda badan ayaa guriga laga gelayaa. Marka guriga laga galo albaabkan ayaa laga gelayaa, albaabkan ayaa laga gelayaa. Aniga furaya, waa kaa albaabkaasaa laga soo gelayaa, albaabkaasaa laga soo gelayaa. Labada dhinac buu ka samaysan yahay. Waa kaa gurigii. Halkan waa maqsinadii yaryaraa, waa saddex maqsin buu ka kooban yahay. Mid waa kan, mid waa kan, dushiisa iyo hoostiisa waana kuusoo sawiray. Saddex maqsin buu ka kooban yahay. Halkan waa daarad yar